وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, nabiyina Moxamed bni Cabdillaahi wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Walaalayaal, fadhigan waa fadhiga labaad oo aan insha Allahu tacaala uga jawaabayo hadalkii ka soo yeeray wadaadka la yidhahda Xasan Abshir Iimaan ee uu ku difaacayay gabayadii shirkiga xambaarsanaa ee uu tiriyey wadaadkii la odhan jiray Cuthmaan Xidig. Hadalkiisa qayb ka mid ah fadhigii horean ku soo caddeeyey. Fadhigan isagaana waxaan kaga hadlaa insha Allahu tacaala oon kaga jawaabayaa hadalkan soo socda.
Abyaadda hore oo afarta ah waxba inaan waqti ku lumiyo ma rabo, maxaa yeelay aqsaa maa fiiha waa dalabu shafaaca walistiqaafa, wax kale ku jira ma laha.
Sida aad maqashaan walaalayaal, wadaadku waxa uu yidhi waxa ugu badan ee gabayadan ku jiruu yidhi waa talabu shafaacati walistigaatha, shafaaca dalbid waaye oo rasuulka sala Allahu calayhi waaalih wasalam ayaa shafaaca la weydiisana waay. Walistigaatha ay talabu listigaatha, gargaar dalbid waaye oo nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa la gargaar weydiisana. Wadaadada suufiyada intaan anugu garanayo intooda badan waxay arkaan in rasuulka la baryo sala Allahu calayhi waaalih wasalam markuu dhintay kadib, in culummada la baryo, saalixiinta dhimata la baryo, owliyada dhimata la baryo, kuwii owliyada ku sheegayaan ay baryaan. Arrintaa waxay u arkaan inay tahay arrin bannaan, shirkina aan ahayn. Tawasul baa la yidhaah, talabu shafaacaa la yidhaah, istiqaahaa la yidhaah, saasay ku leeyihin wadaadadaas. Waxay ku leeyihiin haddaadan aaminin rasuulku sala Allahu caleyh wasalam waxaas inuu isagu bixiyo, balse aad aaminto Ilaah baa bixiya, laakiin rasuulka waa sabab oo Ilaahay buu ka ag shafeeca. Waxay ku leeyihin arrintaa arrin bannaan wa, shirkina maaha. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala qofku qur'aanka fahamkiisa u furo waxaa u caddaanaysa cid dhimatay in la baryo, weliba qof ka fog qabrigoodii uu baryo, isagoo ka aaminsan inay maqlayaan, isagoo ka aaminsan inay u shafeecayaan, sidaana uu shafeeca ku hela. Arrintaa iyadaahi qofka qur'aanka fahmaa waxaa u soo baxe 100% gaalnimo cad oo shirkul akbar ah inuu yahay. Ummadihii rususha ka hor yimaad shirkigooda xaqiiqdiisu kaasuu ahaa. Nimankii mushrikiinta carbeed ee Quraysh, shirkiga Ilaahay qur'aanka ku sheegay wuxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidaan ahayn inay baryaan, malaa'ig ha noqdaan, jinni ha noqdaan, ambiyada ha noqdaan, saalixiin kale ha noqdaan, intay baryaan oo caabudaan ay yidhaahdaan Ilaahay bay nooga ag shafeecayaan, Ilaahay bay noo dhoweynayaan, sidaasaan shafeeca ku helaynaa. Luqadaa laftirkeedu ahaa. Haddaba arrintaasaan rabaa insha Allahu tacaala ciddii Ilaahay khayr la doono inaan u caddeeyo caddayn insha Allah, cid kale aanay weydiin, maxaa yeele nusuusta qur'aanka sunnadan ka keena insha Allah cadcad. Allahuma wafiq yaa arxam araaximiin. In yaroo hordhaca, shayga shirkiga la yidhaha shay la sahladana maaha. Qofka shirkiga ku dhaca salaada lagama aqbalaayo, sadaqa lagama aqbalaayo, cibaado dhan laga aqbali maayo, ha xajiyo, ha cumrayso, baari waalid ha u noqdo, hal khayra kaga heli maayo aakhiro Ilaahay agti qofka hadduu shirki ku dhaco. Maxaa yeele Ilaahay baa yidhi lain ashrakta layaxbatanna camal. Rasuulka Ilaahay la hadlaya subxaana, haddaad shirki samaydo camalkaa waa bura oo waa buri. In badan rusushiisa ka mida Ilaahay markuu magacaabay wuxuu yidhi walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Hadday Alle u shariig yeeli lahaayeen waxay samaynayeen waa burburi lahaayeenoo waa baabi'i lahaayeen buu Ilaahay subxana wa tacala. Marka shirkigu acmaasha waa baabi'iya, waa soomaa, waa salaadaa, waa xajiyaa, cibaadaan samee wax kugu tari maydo shirki haddaad faraha kula jir. Taa ha la ogaado. Qofka shirki ku dhaca Ilaahan ka magan galnee, janno Ilaahay waa ka xaaraan, naartana waa ku waara. Innahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu nnaar. Waxaa intaa dheer, inta badan dadka rumaysan Ilaahay shirki bay ku jiraan, waa mushrikiin. Ilaah baa yidhi wamaa yu'minu aktharuhum billaah ilaa wahum mushrikuun. Badankood ma rumeeyaan Ilaahay ilaa waxay rumeeyan iyagoo mushrikiina. Aayaddan yuu Ilaahay kaga hadlaa. Dadka uu Ilaahay ka hadlaa ma mushrikiin keliya miya? Ma muwaxidiin keliya miya? Ma kuwaan Ilaahay aaminsanayn miya? Yeeyihiin dadka uu Ilaahay aayaddan kaga hadlaayo? Waa dadka Ilaahay rumaysan oo dhan oo isugu jira laba qolo, mushrikiin iyo muwaxidiin. Wuxuuna Ilaahay tilmaamay intooda badan kuwa Ilaahay rumaysan mushrikiin inay yihiin. Aayadda ha lagu tadabburo. Wamaa yu'minu aktharuhum billahi ilaa wahum mushrikuun. Badankood Ilaahay ma rumeeyaan ilaa hadday wax rumeeyaan iyagoo mushrikiin. Marka intooda yar Ilaahay waa rumeeyaan iyagoo muwaxidiina wa, intooda badan Ilaahay waa rumeeyaan iyagoo mushrikiina wa. Marka labada qoloba Ilaahay waa rumaysan yihin, ee qolana rumayntii Ilaahay u gaar yeeleen waa muwaxidiin, qolana Alla rumayntii shirki ku dareen. Inta badan waa sidaas. Ha laga digtoonaado marka walaalayaal. Anigu Ilaahay baan rumaysanahay kuma filla qofka, waa inuu iska hubiyo inaanu ka mid ahayn inta badan ee Ilaahay rumaysan shirkigana wadda. Iska hubi arrinta iyada. Ilaahay wuxuu qur'aanka noogu sheegay qiyaamada mushrikiintu inay inkiri doonaan mushrikiin inay ahaayeen. Tallaahi maa kunnaa mushrikiin, saasay leeyihin. Ilaah baan ku dhaarana mushrikiin ma anaan ahayn. Allah wuxuu leeyahay undur kayfa kadabuu calaa anfusihim, eegsay naftooda ugu been sheegeen. Wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun, waxaa ka dhumay waxay been abuuri jireen. Ilahay agtiisa nooga shafeecayaan.
Waa noo gargaarayaan, Ilaah baa arrintaa raalli ka ah, Allay noo dhoweynayaan, Allaan ugu dhowaanaynaa. Halkay ka baxeen wixii? Wax jira maaha. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah sala Allahu alay wasalam. Qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaalan aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Arrintaa laga digtoonaado marka shirkiga. Sheekh Xasan Abshir iyo wadaadada aaminsan in rasuulka la tuugo calayhi salaatu wasalaam oo weliba dhimanta la baryo iyadoo shafaacada raadsanayo, waxaan weydiinayaa su'aalo sagaala ee si daacada uga jawaabaan. Su-aasha koowaad waxay tahay: rasuulku sala Allahu caleyh wasalam, ninkan wadaadkan gabiyey ee rasuulka baryaaya, rasuulku ma maqlaa markuu dhintay kadib? Ina Abshirow, adugu haddaad rasuulka u yeerato, rasuulkii Allow caafimaad isii, amaba aad dhahdo rasuulkii Allow Ilaahay caafimaad ii weydii, rasuulkii Allow Ilaahay roob ii weydii, halkeed joogta adiga? Waxaan umalaya Soomaaliyaad joogta, meeshaad doonta ka joog. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam Madiinuu ku duugan yahay, ma ku maqlaa rasuulku? Sheekh Cabduqaadir Jaylaani haddaad tiraa Ciraaq isagoo ku duugan, ma ku maqlaa sheekhu adoo Soomaaliya joogta? Haddaad tiraahdo ima maqlaayo, wax faa'iidaa maleda inaad u yeerato, waana caqli xumo iyo waqti lumis. Iska daa marka sheekhu, dadkan uga dig, waqtigaan la iska lumin, Ilahna lagu caasin. Haddaad tiraa rasuulku waana maqlaa calayhi salaatu wasalaam, haddaad tiraa dadka dhintaa waana maqlayaan, maxaa kuu daliila? Daliil cad oo Qur'aan iyo sunno ku sugan oo macnihiisuna sariix yahay ayaa lagaa rabaa, mana helaysid. Maxaa yeelay Qur-aanka Kariimka waxaa ku cad dadka dhintay cid kale iska dhaafee, xataa rasuulku wax ma maqashii karo. Allah wuxuu yidhi: innaka laa tusmicu almowta. Xaqiiqdii adigu rasuulka Alle Muxamedu calayhi salaatu wasalaam ma maqashiidid kuwa dhintay, wax ma maqashiidid. Walaa tusmicu assumma adducaa'a, ka dhagoolkaana dhawaqa ma maqashiidid, idaa wallow mudbiriin, markay jeestaan. Qof dhagoola ee haddana kaasii jeestay wax ma maqashiidid. Aayaddaa waxaa ku cad nebigu sala Allahu calayhi wasalam laba qolo inaanu wax maqashiin, kuwa dhintay inaanu wax maqashiin. Aayad kale maxay ahayd? Wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur, xabaalaha kuwa ku jira aduu mid wax maqashiya ma tihi. Marka kuwa dhintay ee qubuuraha ku jira rasuulku inaanu wax maqashiin aayaddaana nas ku ah. Qolada kale oo aanu rasuulku wax maqashiin waa kuwa dhagoolayaasha, markay kasii jeestaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iyagana hadduu u dhawaaqo iyagoo kasii jeeda, ewelna dhagoola aha, ma maqlaayaan. Dabcan aayaddan waxaa looga hadlaya gaalka. Ilaahay leeyahay gaalka rasuulka Alle wax ma maqashiin. Oo haddii gaalka laga hadlaayo, maxay daliil ugu tahay qofka dhintay? Waxay daliil ugu tahay gaalkii aan hanuunayn ayaa Ilaahay ku shabahay oo Ilaahay lamid dhigay wixii dhintay iyo kii dhagoolkahay sii jeestay. Marka gaalkaas iyo midka dhintay, yaa hadduu cid wax maqlayda yaa u dhow inuu wax maqlo? Gaalkaa u dhow. Gaalkaas iyo midka dhagoolka ee sii jeestay inuu wax maqlo kee u dhow? Gaalkaa u dhow. Laakiin intuba wax maqli maayaan. Haddii lagu yidhaahdo Zayd, ninka la yidhaahdo waa libaax, iyadoo laga wado Zayd waa geesi, yaa geesisan? Ma Zayd baa geesisan mase libaaxaa geesisan? Libaaxaa geesisan. Zayd waxaa loo ekaysiiyey oo lagu shabahay geesinimada uu leeyahay daraaddeed libaaxiyaa lala meel dhigay. Marka libaaxa ka geesisan Zayd. Sidaa daraaddeed gaalada laga hadlaayoon xaqa maqlaynin waxaa kasii xeel dheer inaanay cod maqlin oon dhawaq gaarin kuwa dhintay iyo midka dhagoolaha ee weliba haddana sii jeestay. Dhagool hadduu kusoo dayaya ma wax maqla? Codkaa ma maqla? Ma maqli karo. Kawar hadduu kaasii jeesto. Waxaa la mid ah dadka qubuuraha ku jira kuwa nool nebigaba Allah ka dhigay calayhi salatu salaam mid ka dhintay wax ma maqashiyo. Nusuustaas waxay ku caddahay dadka dhintay kuwa nool wax ma maqashiyaan. Asalku saas waaye. Laakiin waxaa jirta laba xaaladood oo ay sugan tahay in dadka dhintay ay maqlayaan dad nool. Waa goorma? Meydka marka la duugo, dadka duuga xataa kobahooda dhawaqooda qarca nicaalihim wuu maqlaa. Taa daliilaa tusinaya xaaladii guud ee meydku inaanu wax maqlin, xaaladaasaa laga soo reeba. Xaalad kale, nebigu sala Allahu caleyh waaalih wasalam wuxuu la hadlay gaaladii Abujahal ku jiray ee Beder lagu dilay. Markaasaa Cumar radiallahu canhu markuu maqlay ayuu la yaaba arrintaa, oo markaasuu rasuulku ku yidhi: yaa rasuulallah sala Allahu alay wasalam, jir aan nafu ku jirin seed ula hadlay, ajsaadan laa arwaaxa fiiha. Aad buu Cumar ula yaabay nebigu sala Allahu alay dad dhintay inuu la hadlayo oo uu rabo inuu codkiisa gaarsiiyo. Cumar waa la yaabay. Rasuulkuna ma oran Cumarow fahamkaa waa qaldan yahay, yaa ku yidhi dad dhintay waxma maqlaan? Ee wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waaladii nafsu Muxammadin biyadihi maa antum biasmaca lima aquulu minhum alaana. Hadda waxaan leeyahay adinku kama maqli ogidin. Alaana, haddeer, waa xaaladaas mucayanka ah. Markaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala nimanka gaalada maqashiyey hadalkii rasuulka sala Allahu caleyh wasalam. Taabiciga weyn Qataada, Ibnu Cabaas ardaygiisu, wuxuu leeyahay: axyaahum Allahu lahu xataa asmacahum tawbiikhan wa tasghiiran wa niqmatan wa xasratan wa nadama. Ilaahay baa u nooleeyey soo u maqashiiyo canaan lagu canaananayo iyaga, yarayn lagu yaraynaayo, cadaabid lagu cadaabayo, iyagaa lagu xanuujina. Saasaa Ilaahay ugu nooleeyo leeyahay taabicigu. Xaaladda iyada marka waa xaalad gaara oo mucjisa oo nebiga sala Allahu alay wasalam loo nooleeya dadka iyaga ah. Fahamka Cumar radiallahu canhu ee nebigu u sugay calayhi salaatu wasalaam ee ah dadka dhintay inaanay wax maqlayn, waxaa kala mid ahaa Umulmu'miniin Caaisha radiallahu canha markii loo sheegay inuu nebigu sala Allahu caleyh wasalam qubuurihii la hadlay ee uu ku yidhi: qad wajadnaa maa wacadanaa rabbuna xaqan fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqan. Ilaahay wuxuu noo yaboohay waan helnay, adinkuma hesheen? Umulmu'miniina Caaisha radiallahu canha waxay tidhi: maya, rasuulku ma dhihin waa imaqlaayaane, wuxuu yidhi hadday ogaadeen waxaan u sheegaya inay xaq tahay. Maxaa yeelay bay tii, Ilaah baa yidhi: innaka laa tusmicu almowta, kuwa dhinta adigu wax.
Wax ma maqashiin. Umulmuminiin Caaisha radiallahu canha markay aragtay warka la soo gaarsiiyey, aayaddii ay fahamsaneed ee ay nebiga ka baratay calayhi salaatu wasalaam macnihiisa iyo fahamkiisaba inay ka hor imaanaydo, intay aayadda ka hor imaan lahayd oo sariix oo cad oo sugan, waxay tidhi hadalka nebiga ma aadnaan fahmine, ma dhihin waa imaqlaayaane, wuxuu yidhaahday hadday ogaadeen waxaan u sheegaa inay xaqiiqo tahay. Waxaa meeshaa ku cad fahamkii Cumar radiallahu canhu uu qabay ee uu la yaabay nebigu sala allahu alay slam wax dhintay inuu la hadlaayo, waxaa qabay aayaddaa u daliishaday umulmuminiin Caaisha radiallahu canha. Labadoodana midkood nebigu ma sixin oo ma dhihin waa qaldantihiin, aayaddan qalala ka fahamteen ma dhihin calayhi salaatu wasalaam. Waa sunna taqriiriya. Arrinta Cumarna horkiisa ka dhacay, arrinta Caaishana nebigu sala allahu calayhi wasalam kama qarsoona. Hadday isaga ka qarsoontan Ilaahay baa u sheegay, waayo waa arrin la xiriira tafsiirka aayadda. Labada xaaladood daliilkaasaa tusinaya. Qofkii yidhaha waxaan intaas hayna daliilku tusinaya dadka dhinta kuwa nool inay maqlayaan, arrintaa waa qaybi, daliila laga rabaa. Wadaadada qaarkood oo xataa qaar ahlu sunnaha ku jiraan waxay dhaheen xadiid kalaan haynaa, haye waa kee? Qofka qubuuraha markuu booqdo waxaa la jideeyey inuu yidhaahdo assalaamu calaykum ahla daara qowmi mu'miniin, salaamu calaykum, nabadgelyo dushiina ahaato, oo kaaful khitaab la isticmaalo, qof lala hadlayo. Taasaa tusinaya dheheen. Qof aan ku maqlaynin saa looma salaamay dheheen. Arrintaa culamada qaarkood waa ka jawaabeen. U laabo kitaab aad u qiimo badan la yidhaahdo Alaayaat albayinaat fii cadami samaaci alamwaat cinda saadati alaxnaaf oo leeyahay Aluusi raximahullah, weliba taxqiiqa cadiimka jaliilka ee Sheekh Alalbani saare raximahullah. Cilmi meeshaasuu ku jira. Wuxuu yidhi sheekhu hadal macnihiisu yahay, hadalkaa macnaheedu maaha in qubuuraha dad ku jira dadka booqda ay maqlayaan. Ulajeedku waxa weeye in qofkaani uu soo dhoweysto dadka qubuuraha ku jira sidii dad maqlaya inay yihiin, markaas uu u ducaynayo. Waxay la mid tahay ataxiyaadka markaad ku jirto ee aad leedahay assalaamu calayka ayuha nebiy, nebiyahow nabadgelyo dushaada ha ahaato. Saxaabadu waxay odhan jireen ataxiyaadkan nebigu sala allahu calay wasalam Maka jooga, iyaguna ay Madiine iyo Yaman iyo meelo kale joogaan, amaba nebigoo Madiine jooga, iyagoo Maka iyo Yaman iyo meelo kale ay joogaan. Cid tiraahday nebiga sala allahu calay wasalam ayaa maqlaayay saxaabadu assalaamu calayka markay ataxiyaad ku lahaayeen haba yaraatee ma jirto, ma maqlayn calayhi salaatu wasalaam. Marka ulajeedku waa nebiga sala allahu alay wasalam inay maskaxda kusoo dhoweystaan. Hadalkan macnihiisu waa sidaas oo kale. Qaaraa waxay dhaheen ziyaaratul qubuuraa la yidhahdaa, qubuurta booqashadoodana dee cid aan kaa warhayn waa la booqda lama dhaho. Culamada waxay uga jawaabeen qaarkood ziyaaratu Makaa la yidhahda, ziyaaratul Kacbaa la yidhahda, Kacbada maa kaa warhayda, ma Makaa kaa warhayda? Maya, taasina daliil maaha. Walaalayaal, haddii laga soo qaado nusuustaas xadiidka qarcu nicaal, kobaha shanqartooda u maqlaay marka meydka la aasay ku gaar tahay sida xadiidka ku cad, nebigu calayhi salatu salaam nimankaas Abujahli wuxuu maqashiiyey xaaladdaa iyadahay ku gaar tahay sida xadiidka ku cad. Haddii laga soo qaadaba mar haddaad qabriga ag joogto inuu qabriga ku maqlaayo sax maaha, laakiin haddii taa laga soo qaado macnaheedu ma waxa weeye qabriga adoo ka fog wuu ku maqlaa miya? Ma suurtooda arrintaa, ma suurtoodo. Iska dhaaf nebigu markuu dhintay kadib calayhi salaatu wasalaam, mar laga fogaaday kadib iska dhaafe, isagoo nool saxaabadiis ayaa salaadii afarta ragcadood oo shan ka dhigay. Markuu ka baxay calayhi salaatu wasalaam ayay waxay bilaabeen inay isla hadlayaan, arrintii ka hadlayaan, yatawashwashuun, waxay bilaabeen inay shushushushu ay leeyihiin. Nebigu waa weydiiyey maxaa dhacay buu yidhi. Markaabay u sheegeen salaadii baa shan ragcad tukatay. Ma ogeyn calayhi salatu wasalaam. Qiblada u jeesta laba sujuud saawid. Saxaabada oo gadaashiisa fadhiya nebiga ku daba tukaday, welina meeshii fadhiya, hadalka isdhaafsiisanayaan iyaga dhexdooda ee ah rasuulku salaadii shan buu ka dhigay. Rasuulku ma maqlin ilaa uu weydiisto yidhi maxaad leedihi, ay u caddeeyeen. Markaasuu calayhi salaatu wasalaam fahmay waxay lahaayeen. Marka wadaadow, rasuulku markuu noolaa saxaabadiisa la joogay warkay hoos u lahaayeen fahmi waaye, ma waxaad leedahay markuu dhintay kadib uu fahma? Soomaaliya adoo joogto wuxuu kaa maqlaa calayhi salatu wasalaam isagoo qabrigiisa ku jira Madiina. Taa ka imaw. Haddii laga soo qaado rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu maqlaayo qofka meel fogo ka maqla, meel dhowo ka maqla, taa haddii laga soo qaado shafaacadan la weydiisanayo iyo gargaarkan la weydiisanayo shay uu isagu leeyahay uu bixi kara miya, mase waa shay uu Ilaahay weydiinayo? Haddii la yidhaahdo rasuulka iskale, waa been cad. Maxaa yeele Ilaah baa yidhi qul lilaahi shafaacatu jamiican, waxaad dhahdaa shafaacada dhammaanteed Ilaah baa iskale. Haddaba shafaacada Ilaah baa leh, rasuulku ma laha calayhi salaatu wasalaam. Qofkii rasuulkaa leh aayaddaas ka hor imaan. Qofka yidhaahda shafaacada Ilaah baa leh, hadduu Ilaahay leeyahay de rasuulka maxaa weydiisanaysid? Hadday yidhahdaan waxaan weydiisanaynaa rasuulka Ilaaha shafaacada siiyey, waa sax, shafaaco oo rasuulku shafeecayo Ilaahay siiye waa jirta, laakiin shafaacadaas laba shardi bay leedahay. Shardiga koowaad, rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii kaloo shafeeci ma shafeeci karto haddaan Ilaahay u idmin inay shafeecdo. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidni, maa min shafiicin ila min bacdi idni, wa kam min malakin fi samaawaati laa tugni shafaacatuhum shayan ila min bacdi an ya'dana allahu liman yashaau wayarda. Aayaadkaas waxay tusinayaan cid aan Ilaahay u idmin Ilaahay shafaaca ma weydii karto. Marka weydiisadka rasuulka shafaacada la weydiisanayo ama weli hebel la weydiisanayo wax macnaa ma laha. Maxaa yeele weligaasi Ilaahayba waxma weydii karo haddaan Allah u idmin. Idan Allow suga, asagoon idan Alla helin Ayaad adigu leedahay ii shafeec, rasuulka alla ii shafeec, Sheekh hebel ii shafeeca leedahay. Idan Allana ma uu haysto, maxaad ka faa'iide? Shafaacada raadee ka heli maysid. Sida awgeed qiyaamada markay dadka rasuulku dhaha noo shafeec, anaa shafaacada lahu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Saasay tahay, ma nebigu Ilaahay buu hore ka weydiisana shafaacada? Maya, sujuud buu la dhaca, waxa uu Ilaahay ku ammaano oona hore u oqon calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baraa. Ilaahay markuu doono subxaana ayuu rasuulku wuxuu ku leeyahay irfac ra'sak wasal tucta washfac tushafac. Madaxa kor u qaad, wax weydiiso waa lagu siin, shafeec waa lagaa shafeeca aqbalay. Markaasaa loo idmo calayhi salaatu wasalaam inuu shafeeca dalbo. Shardiga koowaad marka waxa waaye cidda shafeeca in loo ogolaado inay shafeeco. Kow, shardi labaadaa ku xiran, xataa marka loo idmo kadib calayhi salaatu wasalaam inuu shafeeco, uma shafeeci karo cidaan ka ahayn cidda Ilaahay u tilmaamo. Fayaxuddu lii xaddan buu nebigu sala Allahu calay wasalam, Ilaahay xad buu i yeelaa, tilmaam buu Ilaahay siinaa rasuulka, hebel hebel u shafeec, cidda tilmaamaha leh u shafeec. Walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa u Ilaahay, walaa yashfacuuna malaa'igtu u shafeeci maayaan ilaa liman cid mooye irtadaa Ilaahay raalli ka noqo. Laa tughni shafaacatuhum shay-an, shafaacadu waxba tari mayo, ilaa min bacdi an ya'dana Allah, Ilaahay markuu idmo kadib mooye, liman yashaau cid uu idmo uu doono wayardaa uu raalli ka noqo. Waa shardiga labaad, cidda loo shafeecayo waa inuu Ilaahay raalli uga noqdo in loo shafeeco. Haddaba nebigu sala Allahu caleyh wasalam ma idin shafeeci karo haddaan Allah u idmin inuu shafeeco dalbo. Ilaahay ma weydii karo shafeeco inta Ilaahay uga idmaayo inuu shafeeco dalbo. Marka Ilaahay u idmo uu yidhaha shafeeca dalabna, shafeeco uma dalbi karo cid aan ka ahayn ciddii Ilaahay u tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Haddaba shafaacada dhan Ilaahay baa leh. Qul lilaahi shafaacatu jamiica. Am ittakhaduu min duunihi shufacaa, Ilaahay sokadii ma shufacay samaysteen? Iyagaa samaysana. Waa wixii lagu haysta mushrikiinta. Meesha ay tahay Ilaahay inuu u sameeyo shafeec, iyagaa samaysana. Ulajeedka shafaacadu maxaa wa? Cidda shafeec in lagu karaameeyo oo maqaamkeeda lagu muujiyo oo Ilaahay uu ku karaameeyo. Cidda loo shafeecana Ilaahay inuu ugu naxariisto waa subxaana. Shafeecada dhan yaa iskale marka? Allah. Haddaba qofka shafeeco raba maxaa laga rabaa inuu sameeyo? Asbaabihii shafeecada lagu helayo inuu qaato, rasuulka sala Allahu caleyh wasalam uu adeeco. Asbaabihii waxaa ka mid a Ilaahay inuu tuugo oo yidhaahdo ilaahu shafeecada rasuulka sala Allahu caleyh wasalam isoo gaarsii, ilaahu rasuulka iigu shafeec, uu qofku Ilaahay baryo, ilaan Ilaah baa leh. Uma haddii laga soo qaado rasuulka sala Allahu caleyh wasalam shafaacada inuu haysto uuna bixi karo, xataa Ilaahay waa kaa xaaraantinimeeyey inaad rasuulka tuugto. Ilaahay wuxuu yidhi qul inamaa adcuu Rabbii, waxaa tiraa waxaan baryaa Rabbigay oo keliya, Rabbi keliya la bari, walaa ushriku bihi axadan, cidna la wadaaji maayo. Ciddii ku tiraa Allah cidaan ahayna la baryi karaa, daliil cadaa laga rabaa. Maxay aayadda waxaa ku sugan alla cidaan ahaynoo la baryaay waa shirki. Qofku yidhahda xaalad waxaa jirta Ilaahay cidaan ahayn la baryo shirkina aan ahayn, daliilaa laga rabaa. Hadday daliil cad keento, daliil sugan oo ku cad oon laysku haysan hadday keento waa laga aqbalaa. Hadday keeni weydo waa shirkiga Ilaahay sheega. Al aslu ana ducaa gayri illaahi shirkun. Arrinta xigta, wadaadow, hadalkan aad ku hadlaydood leedahay arrintaani waa dalabu shafaaca oo keliya, arrintii mushrikiinta Quraysh ay samaynayeen laf ahaanteedii soo maaha? Maxay kaga duwan tahay? Ceriya dhul yaale, talada yaa maamula? Allah bay lahaayeen. Yaa idin arsaaqa, yaa idin quudiya, yaa idin dila, yaa idin nooleeya, wax walba yaa maamula? Allah keliyay lahaayeen. Qul man yarzuqukum min alsamaa'i walard ama yamliku alsamca walabsaar waman yukhriju alxaya min almayit wayukhriju almayita min alxayi waman yudabiru alamra fasayaquuluuna Allah. Allah bay lahaayeen. Rububiya la yidhaha. Qul man rabu samaawaati sabci warabu alcarshi alcadiim sayaquuluuna lilah. Toddobada samo yaa rabbi u ah? Carshiga weyn yaa rabbi u ah? Arrinkaa Ilaah buu u sugnaaday lahaayeen. Qul man biyadihi malakuutu kulli shayin wahuwa yujiiru walaa yujaaru calayhi in kuntum taclamuun. Wax walbaa kumay gacantiisa ku jiraan ee wax badbaadi cidna aan laga badbaadin. Arrinkaa Allah buu u sugnaay lahaayeen. Walaa in sa'alta man khalaqa asamaawaati walarda la yaquuluna Allah. Haddaad weydiido yaa abuura cirarka iyo dhulka, waxay leeyihiin oo leeyihiin Allah. Rububiya la yidhahda. Waxaad barbar dhigtaa kitaabkan manaaqibka la yidhaahdo waxa ku yaala iyo Majmuucu Sharif Alanaam waxa ku yaala, Qasiidatu Lburdaha iyo Jawaahiru Nafiis waxa ku yaala iyo iskaba dhaaf maca Tadkiratu Ahliyaqiin waxa ku yaala iyo yaa toosan. Mushrikiinta rububiyada marka laga hadla Ilaah keliya ale, Allah koonka maamul, isagaa wax dila, isagaa wax nool, isagaa wax arsaaq, saasay lahaayeen. Hal aayadoo macnahaas ka hor imaana Qur-aanka soo hel kama helaysid. Rububiya la yidhaha taa Ilahay u qarsanaya. Waxaa soo hartay cibaadada. Mushrikiintu Ilaahay waa caabudi jireen, waa xaji jireen, waa cumraysan jireen, waa ictikaafi jireen, waa nadri jireen, maalinta Caashuura waa soomi jireen, Kacbada iyagaa dhisay. Xadiidkii Bukhaari, Cumar radiallahu canhu waa kii ku yiri nabigu sala Allahu alay wasalam: inii nadartu fi ljaahiliya an actakifa leylatan fi lmasjid alxaraam. Marka ictikaafuu samaynaya, nadaruu samaynaya, xaramku weynaynaya. Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu ku yiri fa oofi binadrika, nadarkaaga oofi. Cumar nadarkaa Ilaah buu u galay, asnaam uma gelin. Maxaa yeele asnaam u geli lahaa nabigu samay ma dheheen calayhi salaatu wasalaam. Marka waa cibaadaysan jireen. Intaa keliya maahee, xaaladda dhibaatadu haysato Ilaahay ku gaar yeeli jireen cibaadada, Ilaahay bay ku gaar yeeli jireen ducada. Lagama yaabo nimanka mushrikiinta dhibaato inay ku dhacday cidaa Ilahayn ay baryaan oo qalbigoodu cidaan Allahin aado ma suurtoobaynin. Qur-aanka aayaadkaa ka buuxaan.
Waxaa kugu filan qul ara'aytakum in ataakum cadaabu Allah aw atatkum saacatu agayra Allahi tadcuuna in kuntum saadiqiin bal iyaahu tadcuun fayakshifu maa tadcuuna ilayhi in shaaa watansawna maa tushrikuun. Aayadda Ilahay wuxuu ku sheegay nimanka mushrikiinta dhibaataday ku dhaco Ilaahay cid aan ahayn inaanay baryayn, bal iyaahu tadcuun, Ilaahay oo keliya ayaad baryaysin buu Ilahay. Ayaga xataa lagama sugin jawaab, Allah ka jawaab. Qiyaamadu hadday u timaado ama cadaab u yimaado, cid aan Allah ahayn baryi maaya. Fayakshifu maa tadcuuna ilayhi in shaaa watansawna maa tushrikuun. Xaaladaas aad ku sugantihiin shirkiga waa iloobay, waxaad Ilaahay ugu shariig yeelaydeen waad iloobaysiin. Aayaddii kale, faidaa rakibuu fi lfulki dacawu Allaha mukhlisiina lahu diin. Badda markay koraan ee nafta u baqaan, Ilaahay bay baryaan, dacawu Allah, Allah bay u yeertaan, mukhlisiina lahu diin, Ilaahay iyagoo diinta ku gaar yeelaya. Diinta meeshan laga hadlaa waa maxay? Waa cibaadada. Cibaadada laga hadlaa meeshan waa maxay? Waa ducadii. Adducaau huwa alcibaadu, nebigu sala Allahu alay wasalam, ducadu iyadaaba cibaadadii ah. Ilaahay bay u gaar yeelayaan. Marka ilaahay keliya u yeeranayaan maaha keliya markay badda ku jiraan, xataa dhulka markay joogaan ee dhibaata haysato alla keliya baryaayeen. Qul man yunajiikum min dhulumaati alberi walbaxri tadcuunahu tadarucan wa khufya. Dheh, yani dhibaatooyinka beriga iyo badda yaa idinka badbaadiya ood u baridaan ood u yeerataan adinkoo u tadarucaydin? Allah bay lahaayeen. Marka nimanka mushrikiinta dhib hadduu haysto alla keliya baryaya. In Ilaahay loo yeerto, Ilaahay ducada loo gaar yeelo, waa arrinta Ilaahay addoommadiisa dhammaantood u amro. Ilaahay wuxuu yidhi fadcu Allaha mukhlisiina lahu diina walow kariha alkaafiruun. Gaal baa dhibsadoo karahsada Ilahay keliya in loo yeerto. Walaala digtoonaada wadaadow, tallaahi maa kunaa mushrikiin yaan idinku dhici, kibir yaanu idin dhaafin xaq. Wadaaddo layska dabagelaayo inaa atacnaa saadatana wa kubaraana yaan idin dhaafin. Colaad iyo xasad iyo nacayb loo haayo dadka xaqa idinkugu yeerayo, magacyo xun loo bixinayo wahaabiye iyaana xaqa idin dhaafin. Kibir iyo isla weyni yaanu xaqa idin dhaafin. Adduunyo jacayl yaanu xaqa idin dhaafin. Ilaahay ka baqa. Alxaqu bayin, xaqu waa cad yahay walaalayaalow, qaata intaan naftu idinka bixin. Wallaahi waa daacada, Ilaahay ka baqa. Xaaladda barwaaqada aynu u imaano. Markay shirkiga samaynayan taas waa falamaa najaahum ila alberi idaa hum yushrikuun. Ilahay beriga markuu usoo badbaadiyo shirka markaasa ku dhacaan. Waidaa masa alinsaana durun dacaa rabbahu muniiban ilayhi uma idaa khawalahu nicmatan minhu nasiya maa kaana yadcuu ilayhi min qabl wajacala lilahi andaadan liyudila can sabiili qul tamatac bikufrika qaliilan inaka min asxaabi annaar, nacuudu billahi min annaar. Xaaladda iyadaa ee barwaaqada Ilahay cidaanay baryi jireen oo maxay u baryi jireen? Ma waxay lahaayeen koonkay leeyihiin? Koonka inaanay lahayn iyagaa caddeeyeen. Ee haddi maxay u baryayeen? Haaulaahi shufacaauna cinda Allah, kuwaan Ilahay agtii nooga ergeynaya. Talabu shafaaca waaye. Sheekh Xasan Abshiro iimaano, hadalkaad leedahay hadalka Abujahl iyo Abulahab iyo Quraysh mushrikiintu ay lahayn soo isku midkii maa sheekh noo kala duw walaalo. Waxay sameyn haddaad sameyd jidkoodii, haddaad qaad camalkoodii, haddaad sameyd oo dhaqankoodii sameyd, ulajeedka u sameynaa u sameyd, sheekhu maxaa idin kala duwaay? Ma dhalasha? Ma baasaboor Soomaaliya haystaa miya? Maxay lahaayeen? Waladiina ittakhaduu min duuni awliya, alla sokada kuwa awliya samaystay. Awliyada waa shufaco waay. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah. Waxay leeyihiin u caabudi mayno ilaa liyuqaribuuna ila Allah, Ilaahayna noo dhoweeyaan mooye sabab kale u caabudi mayno, dan kalon kalena male. Saas iyagu aaminsanayeen. Arrintaana arrin jirta maaha, xaqiiqatan wax jira maaha. In Allaha laa yahdi man huwa kaadibun kafaaru. Ilah waa beenaalayaal markay leeyihiin Ilahay baynu ugu dhowaanaynaa, ta Ilahay cidaan inay baryaan waa been, waana kufri. Wa aayaddii kale suuratu Yuunusna Ilahay wuxuu qul atunabi'uuna Allah bima laa yaclamu fi samaawaati walaa fi lardi. Ilahay waxaad u sheegeen cerya ruuxaanu ku ogeyn subxaanahu watacaala camaa yushrikuun. Ilaahay baa ka hufan oo ka sameeya waxa Ilaahay la wadaajinaya. Shirki waa waxay samaynayaan. Waa maxay? Cidaa Ilaahay la baryayaan. Ulajeedku waa maxay? Ilaahay idinkaga shafeeca. Ulajeedku waa maxay? Ilaahay idin dhoweeyaan. Waxa gabaygan ku jira waa rasuulka la barya, waxaa looga dan leeyahay Ilaahay nooga shafeec. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah sal lla slam. Wadaadada suufiyada waxay ku leeyihin arrintan iyadaa wax ku jaban maaho. Xataa adduunka haddaad u baahato nin madaxweynaha ina aado ama nin mataqaana, waxaad raadidaa qof magacaa jir aad ku dhahdo oo tira war igala hadal. Ilaahay bay wax uga qiyaas qaadanayaan makhluuqii, maadaama qofkii makhluuqa ahaa cid kale loo sii maro oo war iiga ergey la yidhaahdo, ayay wax uga tusaale qaadanayaan Ilaahay subxaanahu watacaala. Laa ilaha ila Allah. Qiyaas xuma, acuudu billah. Qiyaas Allah caza wajal makhluuqaadkiisa laysaga qiyaas qaata, qiyaaska ugu liita ugu fogna waa makhluuqaan. Markaad leedahay hebel iga shafeec, makhluuqaana hebel ama waxbuu laleeyahay ama laba lahane ciddaan uu ka ag ergeynaha u baahan, isaga laftikiisa caawiya, waa isku baahan yihiin, amaba maahane waa uu u ogolaanaya inuu ka ag shafeeco. Laakiin arrinta Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilahay cidna wax lama laha, cid u kaalmaydana ma jirto, cid ka ag ergeynaydoon Alla u idminna ma jirto. Cid Ilahay wax weydiin karta oo Allo hebelan erga u ahay oo aan raba Rabbi inuu codsigiisa aqbasho, baryihiisa aad aqbasho, dantiisa aa xaqiijido, cid Ilaahay dhihi kartaa ma jirto ilaa Ilaahay yidhaahdo dheh hebelow. Marka Ilaahay makhluuq laysan tusaale qaato, makhluuqu maba ogaba xaaladaada, ma oga qofkan ku ergeynaha u sheegaya, ama qofkan ku ergeynaha ka naxariis badan, ama waa u baahan yahay. Laakiin Ilaahay cid ka naxariis badan male, Ilaahay cid kaaga ogool badan male, cid Ilaahay u baahan yahay male. Yaa Ilaahay u sheegaya subxaana watacaala? Marka cid hebelaa baahan, man da aladii yashfacu cindahu ila biidni, ma jirto. Fahmin kaari. Waxaa laga yaaba inuu yidhaahdo war arrintan waa rasuulka sala Allahu calay wasalam markuu noolaa noo duceeyaa la dhihi jiray, tiyoo kale. Yaa akhi, rasuulku waa dhintay calayhi salaatu wasalaam, nolol kaloo gale calayhi salaatu wasalaam. Wamaa yastawi alaxyaau wala alamwaatu, ilaahay kuwa dhintay iyo kuwa nool isku mid maaha. Xayaatulbarzakh ku jira sala Allahu caleyhi wasalam, kama warhaayo dadku waxay ku sugan yihiin adduunka. Qiyaamada rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam xawdka markuu kusoo dhaweynayo dadka, qolow arkaa soo qaabilaya, uu ku farxa, asxaabi asxaabuu leeyahy. Dhinaca naarta lala aada.
Maxaa lagu leeyahay? Innaka laa tadri maa axdasu bacdak, adigu garameedi kadibkaa waxay soo kordhiyeen. Wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: fasuxqan suxqan liman bedela bacdi, kadibka ciddii bedeshay ha fogaato. Waa la ogyahay nebiga sala Allahu alay wasalam markuu dhintay dada xataa diinta ka baxay war kama hayo calayhi salaatu. Kuwii nebiga sala Allah alay slam la joogay ee isbedelay ee gaaloobay haddaanu ka warhayn calayhi salaatu wasalaam, maadoo kaa warhaya oo 1400 sano kadib timid. Marka la isaga tusaale qaato nebiga sal ly slam markuu noolaa iyo markuu dhintay. Sheekh markuu nebiga noolaa inta loo tagaa su'aale la weydiin jiray, ayul acmaali afdala u lahaa, markaasuu ka jawaabayo oo lahaa asalaatu calaa waqtiha u lahaa. Ee hadda inta u tagto nebiga sala allah alay slam qabrigiisa ama meesha joogto uga yeerato, masale cilmi makuu caddaynaa sala Allahu caleyh wasalam? Balna maqashii imise masaa'ilaa isku haynaa. Tan laftirkeeda haddaan weydiino calayhi salaatu wasalaam, jawaab baan ka helayna? Maya. Waman adalu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaamati wahum can ducaa'ihim gaafiluun. Waladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qitmiir. Caam waaye. In tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum, haddaa u yeertaan idin maqli maayo. Walow samicuu ma stajaabuu lakum, hadday idin maqla idinkama ajiibeen. Wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum, maalinta qiyaama shirkiyiina way ku kufrinayaan. Walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Yaa ayuha annaas, dadow, antum alfuqaraa'u ila Allah. Allahu akbar. Dadow, ilaah unbaad u baahantihin. Wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Allah unbaad u baahantihin, rasuulaad u baahantihin, weliyaad u baahantihin, jinniya u baahantihin, nabiya u baahantihin, ila Allah, Allah unbaad u baahantihin. Maa awdaxa kalaam Allah. Ilaah hadalkiisa maxaa ka cad? Haddii laga yimaado shirkigaas abyaadda ku jira ee rubuubiga ee wix ilaahay uu maamulay ee quluubta ahaa, quluub xumi ka tirtirid iyo gaalnimo ka tirtirid iyo dembi ka tirtirid iyo jir caafimaadi, wixii ilaahay rububiyadiisa ahaa cid kale aanay awoodin haddii laga yimaado, haddii laga yimaado uluuhiyada oo ducadii loo leexinayo ilahay cidaan ahayn la barya haddii laga yimaado, xataa waxaa ku jira shirku fi sifaat, sifadii ilaahay lahaa ee wax walba inuu maqlo, cod kasta uu maqlo, cid kasta uu ka warhayo tabaaraka wa tacaala, cid kasta uu ajiibi karaa rasuulka loo leexiyey calayhi salaatu wasalaam. Wadaadkan Soomaaliya rasuulka ugu yeeran, carabi ugu yeeran, mid kale af Soomaali ugu yeeran, carabi ma yaqaan, mid jooga mataqaana Indiya luqadda Indiyaanka ugu yeeranay, Bakistan Urdu ugu yeeran, Maraykan mid jooga wuxuu ugu yeeran luqadda Ingiriiska, adduunka midaa badda dhex jooga u yeeran, midaa diyaarasaan u yeeran, midaa dhulka jooga u yeeran, hal maray u wada yeeran, carab iyo cajamba waxay kuleeyihin rasuulku waa maqlaa. Rasuulku intaas dhan waa maqlaa, oo rasuulku luqadahan goorma bar calayhi salaatu wasalaam? Carabi keliya ku hadlaya sala Allahu alayh waali wasalam uu maqlaya. Marka u baahda xataa luqadda Yuhuudda inuu Yuhuud la hadlo, saxaabi Zayd bin Thaabit uu ii bara luqadaas ku yidhi. Rasaa'ilkiisa uu rasuul gaalada u diray waa loo tarjumi jiray sala Allahu alayh wasalam, kuwa gaalada usoo dirana waa loo tarjumi jiray sala Allahu alayh wasallam. Markuu dhintay rasuulku ma bani aadamnimadii ka baxo, ilaah buu noqday, wax walbuu maqlaa, wax walbuu arkaa, wax walbuu maqlaa. Halkee ka keenteen arrinta iyada? Inta haddii laga yimaado walaalayaal, qofka muslimka miyaanu qur-aan ku fillayn? Ma haysaan walaalayaal hal aayad oo ilaahay qur-aanka kariimka uu ku sheegay nebi ama addoon wanaagsanaayo cidaan isaga ahayn bariday? Qur-aan kariimka ma laga helaa? Maya. Ducada ambiyada akhriya, ducada dadkii wanaagsan akhriya, dhammaan ilahay bay baryaayeen. Rabbanaa ay lahaayeen, rabbi bay lahaayeen, allaahumay lahaayeen. Rasuulkan sala Allahu caleyh wasalam wadaadkan uu weydiisanayo qalbiga inuu tahiro, rasuulka laf ahaantiis ilaahay buu lahaa: ilaahu qalbiga ii tahir, allahuma aati nafsi taqwaaha uu lahaa, ilaahu nafsadeyda taqwadeeda sii. Wuxuu lahaa: yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astakiif aslix lii sha'nii kullah walaa takilni ilaa nafsi tarfata, ilaahu nafteyda ha igu dhaafin, ilbiriqsina ha igu daynin, ilaahu itoosiyo lahaa. Yaa muqaliba alquluub thabbit qalbi calaa diini, quluubta kan gedgediyo qalbigeyga diintaada ku sugoo lahaa. Nebiga sala Allahu alay slam laftirkiisa ilaahay barya, adiguna rasuulkaad barya miya? Hal aayado ambiyadu ilahay cidaan ay baryayan ma lagu haya? Maya. Dhinaca kale waxaa lagu haya ilahay cidaan in la barya shirki inay tahay, gaalnimo inay tahay. ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. فلا تدعو مع الله إلها آخر ولا تدعو من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين. Waxaasoo nusuus halkeed ka aadaysiin walaalayaal. Waxaan ku khatimaa hadalkan wadaadadan marka lagu qabsado waxyaaba shirkiyaad cadcad sida manaaqibka waxaa ku yaala: waclamu cilma Allahi uxsi xuruufahu waclamu mawja albaxri kabwa mawjatu, cilmiga ilaahay baan qa'an xarfihiisan kooba alaleeyahay Cabdiqaadir Jilaani. Washaahadtu maa fowqa asamaawaati kullaha kada alcarshu walkursiyu fii tayi qabdati malaktu bilaad Allahi sharqan wamagriban wain shi'tu afnaytu alanaama bilaxdati, dhulka ilaahay baan milkiyey haa, wa kullu bilaadillahi mulki xaqiiqatan haa, ilaahay dhulalkiisa dhan dhab ahaan anaa iskale, xaqiiq majaaz ma ah. Wain shi'tu afnaytu alanaama bilaxda, haddaan doona makhluuqaadka ilbiriqsa ku burburina. Hadallada noocaas iska cadcad oo kufriga cadka ah haa, tadkirat wax ahliya ku yaalo Sheekh Hebel wadaadda Soomaaliya dhulka fidiyey haa, ujeeda waxaa ku yaala muxuu ahaa qasiidat alburdaha: yaa akrama alkhalqi maa lii man aluudu bihi siwaaka cinda xuduuthi alxaadith alcamal faina min juudika addunya wadarataha wamin culuumika cilma allawxi walqalami. Adduun iyo aakhiraba deeqdaada qayb kamida rasuulka Allah, cilmigaaga waxaa in qayb kamida cilmiga loox maxfuud ku yaal. Waxaas marka lagu qabsado sida wax abyaadan ku yaal, wadaadada suufiyada maxay ku leeyihin? Waxaan waa hadalka waxaa ku jira xadfiyaa ku jira, tashbiihaa ku jira, isticaaraa ku jirta, hadalka taqdiir baa ku jira, waa majaas hadalku. Waxaas maa laga yeelaya? Asalka hadalka daahirkiisa wey asalka saas. Dariiqiina haddii la maro oo qofku gaalnimo cad inta ku hadlo oo wuxuu doono ku fasirayo, waxay noqonaysaa qofku maba ridoobayo, diin ba laga bixi maayo. Kutubada fiqiga waxa ku yaala hadallada lagu gaaloobo oo dhan meesha ka baxaya. Waxa culimadu kutubada ku qoreen wax macnaa ma yeelanayo marka. Maxaa yeelay qofku ilaahay buu caaya, subxaana Allah, rasuulku caaya, diintu caaya, maxkamadaa la keenay. Wuxuu leeyahay hadalka xadfiya ku jira, tashbiiha ku jira, isticaaro waaye, taqdiir baa ku jira, mudaafka xadfsan, wuxuu doono leeyahay iska tacaala leeyahay Markaas marka waxaan waa qaab gaalnimada lagu difaacayo. Wadaaddow, Ilaahay ka baq, xaqa u laab. Sheekh Xasan Abshir arrintaa bilaab. Wixii dhintay muslimiin Allah u naxariis, kuwa noolna Allah hanuuni, khaatimada Allah noo suubiyo. Wallahu aclam, wasala Allah wasalam wabaarak cala nabiyina Maxamed wa alihi wasaxbi ajmaciin.